Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa mujtamac weynaha muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda shanta Soomaaliyeed kasoo jeeda, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qolqoljoog iyo dabad joogba. Waxaan rabaa halkan inaan bal isbarbardhig ku yara sameeyo ama farta waaweyn bal aan maxay ahaydey dad aan bal wax ku yara fahansiiyo, malaha aada yara moodo inay magaranaysaa yara hareer marayaan caqligii samaa ama maskaxdii toosnayd. Kan yar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siciid Dhamme. Waa mid yar oo aan markuu hadlayo aan hadalkiisa u meeldayin. Markuu wax ku hadlayo qofku waa inuu waxyaaba fara badan xeeriyaa, waa inuu dhaqan xeeriyaa, waa inuu da xeeriyaa, waa inuu dadnimo xeeriyaa, waa inuu wax la layfalaa ama maxay ahayday dee la maxay ahayday. Haddaad aad maqasho uun siyaasad baa la galaa iyo magaranaysaa, siyaasaddu waxay kala leedahay grade bay kala leedahay. Siyaasi walba siyaasigiisa u jawaabi karaa, siyaasi walba siyaasigiisa cambaaran karaa, laakiinse qofku markaanu meelaanu gaadhin isku taago ama maxay ahaydey dee maxay ahaydey isku maxay ahaydey dawqiyo, dee waxa weeyaan wuxuu yahayba soo wada baxaysa. Imanka madaxweynihii dhammaa ee sharafta iyo karaamada ummadda iyo qaranka Somaliland ka mudnaa ee aanu ogeyn wuxuu dalkan iyo dadkan u soo maray, taariikhdu madaxweyne Muuse Biixi u soo maray dalkan iyo dadkan, waxaan odhan lahaa ka yar hadduu aabbahaa nooliye aabbaha ka warayso, kii ku dhalay ka warayso, dib ugu noqon, waxaa tidhaha: "Aabo, Muuse Biixi waa kuma? Muxuu yahay? Bal ii sheeg." Malaha Cisho iyo Xirsaa malaha aad u haysataa inay mujaahidiin iyo islam baanu haynin. Waxaa kaaga sheekeeye raggii dalkan kaadidooda u soo cabay, biibiilahaaganoo miidhan dee uma jawaabi karo. Waayo maxay ahaydey, xaqba uma lihid aad madaxweynaha far ku taagto, xaqa uma lihid madaxweynaha aad wax ka sheegto, xaqa uma lihid madaxweynaha. Soo anigu imika madaxweynaha kaagama sokeeyo, laakiinse waxaan ogay abaalku ii galay madaxweynuhu aniga dalka Somaliland, dadka Somaliland abaalku u galay baan ogay. Nin waloo mujaahid oo waddankan soo halgamayba abaalku noo galay baan ognay inuu nooga duwan yahay mujtamac weynaha aan ninka mujaahidka ahe dhiiggiisa noo soo huray ee magaranaysa dheecaankiisa noo soo huray, naftiisa noo soo huray, mid noo dhintay iyo mid maanta noolba. Daadeer dadka way nooga duwan yihin. Dadkii magaranaysaa maxay ahaydey dhulalka shisheeye magaranaysaa ku raaxaysanayay iyo simi mayna ninkii dhiiggiisa waddankan soo shubay. Marka waxaan halkan bal dadweynaha reer Somaliland waxbaan yaro tusaya, bal ninkaas caqligiisa ila miisaama wuxuu ku hadlayo, kaasoo midhanba doonaya inuu ummadda siyaasa u noqdo.
Oo waqtigii inagu aynu la diriiraynay, aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna, ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobaynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhegaysto in waxa weye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanu aaminsanahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka u soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weye dhib ku tahay, oy tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaaro, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn ee kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso. Anigu xisbi ahaan waxaanu aaminsanahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada oo aan habeenna dhaafin, maalinna dhaafin, waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaar unahay. Waxaanan u soo jeedinayaa qolada qorto faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha Buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen, ay ka caytabayeen, inay ka daayaan, inay isagana Buuna loo soo dhibo waraaqay faallada warka.
Waxaa shalay aada iyo aad xisbiga Wadani haddaanu nahay, annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya. Saaxiibkii isna Maxamuud Warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii 6 bilood ka hor sharcii uu la loolamayay ee joogay xisbiga Wadani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii Kulmiye uu ka midka ahaa, isagoo u abaal gudaya musharaxa ah, waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxamuudo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ay ahayd in la soo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday nin xisbiga Wadani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Isagana waxaan leenahay, madaxtooye aan lagaa rabin, Maxamuudow, indhaha lalama sii raaco. Madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Saaxib, bacadkiinaas adiguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo bandhixi lahayd, aad ku iman lahayd bannaanka, waxaan aaminsanayaa xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayn. Adigu buunigii horaad ahaydee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaa iyo mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. Wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xafladuu tegey, isagana Burco waxay tiri nacaskiina Hargeysuu joogaa, fariidkiina Burcuu joogaa. Halkaasaa ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorasha la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa ayaynu ku tartamaynaa. Xisbigeena wuxuu diyaar u yahay dadkii hore ugu codeeyey iyo kii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya, ee marba dhufays gelaya, ee diyaar u ahayn doorasho, ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo bari iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaanu xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummaddani ka kortay in la iska hor keeno.
Bal eeg, waxaasaa raba inay dalka yimaadaan, waxaasaa raba inay ummad xil soo doontaan, waxaasaa raba inay hunguri shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo galo oo maxaa isku qabanqaabinaya inay dalkan madax ka noqdaan oo jagooyin madaxeed loo dhiibo oo wasiira laga dhigo oo dhijiyayaa laga dhigo oo magaranaysaa saraakiil qaran laga dhigo. Waxa noocaa u hadlaya ee aan kala garanayn hadalka milgahiisa iyo hadalkaasi meeshaa ma kaaga san yihi mise kaagama sama, ma ka gayaa aflagaadada uu madaxweynaha qaranka u geysanaya ee uu sidaa u hadlaya. Waa inan yar oo magaranaysaa ciyaaro maraaciya. Madaxweynuhu sida kelmadaha u quurayaana waa ninka waxaa dalka u soo maray, wakaa Muuse Biixi ciyaar ciyaar dalkan kuma iman.
1555 ee dhacay ee kuwii ugu horreeyey ee dhaabeeyey wuxuu dagaalo badnaa ee weerar kasta oo SNM gashay bariya galbeed 90% inuu ka qayb wuxuu ahaan jiray taliyihii ururkii Sayid Cali ee ka dagaalami jiray 1864 buuraha Sheekh iyo iminkana waxa weeye taliyaha ku xiga Baradheere, in badan baa garan doonta, waa la sanadku ciidamada ugu horreeyey.
Muuse Biixi waa ninka hadlaya ee saraakiisha howlgalka uu dirayo magacyadooda inoo sheeg sheegaya ee aad arkayso maxay ahayday diihaalka iyo diifta iyo daranyada dalkan Somaliland inuu xor noqdo, inay dadkiisa xor noqdaan, inay si allaale siday doonaan waddankooga ugu noolaadaan. Dee dadka maantana doonaya inay isku taaraan ama magaranaysaa isla maxay ahayday dee layfan dhigaan ee magaranaysaa madaxweynaha doonaya inay dee magaranaysaa is u babac dhigaan, dad ay iskayaanba maaha, dad ay isku miisaanyihiinba maaha. Kana waa muxuu ahaa, wuxuu ku jiraa 10kii allahuma salli calaa Maxamed la oran jiray iyagoo adduunka jooga jannada loo ballan qaaday ee dee SLMta lafteega 10 jannada dayfka ku helayun bay lahayd oo magaranaysa khulufaa raashidiin muxuu ahaa 10kii jannada loogu ballan qaaday dee dalka Somaliland dhiigooga usoo daadiyey buu de ku jiraa Muuse. Waayo ninka maalkaagii, oridaadii, ubadkaagii, Gurigaagii, beydkaagii, wax walba kuugu yimi, waxa lagugu yidhi ku jihaad. Islam waxay u dagaalamaysa jihaad fii sabiilillah buu ahaa. Cadow iyo ma garanaysaa maxay ahayday doonayay ummad dhan inay tirtiraan oo ay qaaradda iyo arladaba ka tirtiraan oo ay dabar gooyaan ayay dhiigooga u daadinayeen oo ay u halgamayeen. Maantana waxaa u jawaabaya oo ma garanaysaa biibiilayaal iyo dad aan waniba. Dadku waxa fiican siyaasadda waxa la yidhaahdo koorasiyay leedahay, aqoon bay leedahay, waxbarashay leedahay. Siyaasadda koorasyaa lagu qaataa. Macalacalla madax waxa koorasyada laga soo qaataa haddaanay dadkani wax kala garanayn. Madaxda caalamka soo martay, kuwa siyaasadda ku saaqiday, kuwa ma garanaysaa maxay ahaydey dee ma garanaysaa koorasyo noocaasa heli lahay. Laakiinse TV buu soo fadhiisanayaa, qofkani makaagaya madaxweynahani wax Muuse Biiximo wuxuu moodayaa qof iska socday oo waddanka oo ma garanaysaa soo raaxaysi tegey. Dalkan iyo dadkan dhiiggiisu soo daadiyey.
Raggii boqorada ka jiray intaasoo ciidan soo ahaa, waxaa dagaal kula jira isaga laakiin iyo kore u lahaa. Waxa uu tirsanayaa 5 sannadood gaaray raggii aliyaaba weerar ku tahay kale uu marayaa haddana dhalinyarada kama dheeraysa ilaa maalinta taagan.
Waxa marooro dilaac kugu dilaya mid aan ogeyn wixii dalkan laga soo maray, midaan dhaadanayn wixii waddankan loo soo maray, midaan dhaadanayn haliyeeyadii dalkan u baxay, midaan dareemayn raggii qaaliga ahaa iyo dumarkii qaaliga ahaa, ubadkii qaaliga ahaa ee waddankan Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta sidan noqoto naftooda u waayey, ayaa maanta casho waliba intay TV soo hor fadhiisato iska dhigaysa libaax 900 oo guuto soo jebiyey ay iska wada dhigaysaa, masey madaxdii milgaha lahayd ay aflagaado iyo waxaanay ka geyin TV-yada ula soo wada fadhiisanaysa. Shalay toolana sharaabka dhaadheer bay Raashiya iyo Finland ku wada cabaysa. May dalka usoo wada halganto, may mujaahidiin wada noqoto? Markay maanta qabyaalad noogu soo wada dhuumanayaane anaa ma garanaysaa.
Hargeisa and other towns. Barre ordered soldiers
Markay maanta shaadh qabiil soo wada xidhanayaan ee tolka iyo dadka isjecel ee waddankan dhibka iyo dhibaatada kasoo wada bartay Somaliland, ma garanaysaa, diihaalgeega iyo ma garanaysaa maxay ahayde murugadeeda iyo dee ma garanaysaa maxay ahayde soo wada maray siliceega, ninaan wax ka ogeyn intuu ummadda isku soo maxay ahayde kusoo dhex dhaco, inuu shaadhkii qabiilka soo xidho, inuu qabiilkii iyo tolkii isjeclaa ee shalay toole jihaadka waddanka kusoo wada galay, inuu doqon waliba isku diro isagoo shaar qabiil xidhan, magaranaysa, shaar qabiil isagoo xidhan, inuu doqon waliba durriyadda reer Sheekh Isxaaq isku diro oo marna Hargeysa magaranaysaa maxay ka taroriyo, marna uu Burco u cararo oo magaranaysaa shirar daceed iyo Burco ka qabto. Dadka reer Burco jooga laftigoogu miyaanay kuwii shalay toole wixii lasoo maray xayga u ahaa ahayn? Maxay waxaan way wada ogyihiin shalay toole inaanay dadkan inala joogin, inaanay dalkan soo halgamin, inay nabadaynuugu yimaadeen markuu dalkeena xor noqday ee ay nabad noqotay ee Somaliland la xoreeyey ee dhiigga loo soo shubay ee loo soo halgamay ee wixii dhimanayena ay dhinteen, wixii noolaanayena ay noolaadeen, ayaa nin waliba intuu qurbaha u cararay markii dalka loo halgamayay ayaa dalka markuu nabad noqday uu nala dhex imanayaa fidno iyo balaayo iyo inaanay Somaliland horumar gaadhin. Madaxda qaranka imka waxaan lagu haysta war xaggay ka dhacdaa? Xusbul muxuu ahaa maxaa yahay xusbul xaakim dhan oo taladii waddanka haya oo dhaqaalihii waddanka haysta oo ma garanaysaa mas-uuliyaddii waddanka Somaliland lagu maamulayay haysta oo weliba waddan Afrikaana ku yaala oo siduu doonaba dal war maxay ku tahay? Waxba kuma aha maanta Muuse Bixi isla caawada hadduu wallaahi inaanay waxba ku hayn, bilaahi inaanay waxba ku hayn isla caawadaa. Dal waxaa lagu qabsadaa, adeer, military baa lagu qabsadaa waddan, ciidan baa dal lagu qabsadaa. Wallaahi haddii ninka madaxweyne noqonaya Oo ciidankiisa dhisto oo ciidankiisa mushaharka, ma garanaysaa, maxay hayday, dee ay ku qancaan u siiyo oo meesha doona deyn ha uga soo qaaday oo ciidankiisa raali geliyo, wallaahi inaan cidna kursiga ka kicin karin. Waa nimankani waddankay u soo halgamay, waxay soo mareen bay ina Kaahin iyo Muuse Biixiba ogyihiin. Waxay waddankan diihaal iyo dhibaato soo mareen, ay Somaliland ugu soo dagaalameen, ay dee Ilaahay waayuhu soo mariyey bay ogyihiin. Oo ma garanaysaa, maxay hayday, shacabkooga iyo ummadooda sidii Cabdiraxmaan Tuurba yeelay ee, ma garanaysaa, sida nabadgelyada ah ee sida wanaagsan ee milgaha le uu wareejiyey xukunkii Cabdiraxmaan Tuur shirkii Boorame, uu yidhi: "Isdoorta, waa taasi, anagoona soo halgano oona soo xoreynay, ciddaad doontaan u dhiibta, ciddaad foodka siinaysaan siiya." Waa ragnimadaasoo kalea la yeeshaa. Maanta hadday Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ragnimadaasoo kala yeesheenoo xusbigii Kulmiye ay bannaanka soo dhigeen oo ay yidhaahdeen: "Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland caburin mayne, ururada iyo maxaa ururada siyaasadda haddii la furayo, dadku, maxay hayday, reer Somaliland waa u xor oo, magaranaysaa, dhaqaale iyo, magaranaysaa, awood iyo, magaranaysaa, dee magaranaysaa, maskaxda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku duuli mayno oo dastuurka Somaliland, magaranaysaa, ka hor iman mayno, sidii, magaranaysaa, maxay silicii dadkan la soo mariyey dib ugu celin mayno." Maanta inay Xirsi Xaaji Cali iyo bahalkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ba ogyahay waxay galeen iyo waxay gudaan, inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qabyaalad ku kiciyaan, tulaayay ka soo kaca. Waar yaa anaga Ciidagale naga jecel, oo yaa Habar Jecel naga jecel, oo yaa naga jecel Habar Yunis? Wuxuuba waa dadkaygii, waa kuwii ehel iyo qaraabo iyo tol noogu xigay, magaranaysaa, aanu dalkan wada lahayn. Waa kuwii shalay tole aanu silaca soo wada marnay. Waa kuwii aan doonay inaanu waddanka iyagan iyo dalka iyagan aanu wax ka wada dhignay, aan doonayno inay Somaliland cirka carabka la gaadho, aan doonayno dadka Ilaahay cilmiga iyo aqoontii kartida u dhaliyey ee ay hortaagayin jaajuurkan dhagaxaantani inay ka hor leexdaan oo ururada siyaasadda la furo oo dhalinyaro Habar Yoonisi soo gasho siyaasadda oo ay xusbiyo furato, urura furato oo dalkan iyo dadkanba u talisa. Qaar ciidagalaa soo galaan oo urura furtaan oo xusbiyo furtaan. Reer Somaliland wixii wax isla haya ee siyaasadda Somaliland hunguri kaga jirayba inuu badka iskeeno uu dalkiisa iyo dadkiisan isbeddel siyaasadeed, mid nololeed, mid dhaqaale, mid horumarineed ku sameeyo. Bal haddii ka waran 60-ka sano ama 100-ka sanoba Ciro iyo Faysaloo daaqsadlayaalo, magaranaysaa, maxay hayday, aan naba xukumi karayn, na maamuli karayn, wax allaale waxay noo qaban karaanba aanay jirin, oo aynu ogeyn wax allaaliyo waxay dalkan ka soo mareen, ay sameeyeen intay xukunka hayeen. Xirsi Xaaji Cali markuu Burco ka leeyahay ciidan baan waxba loo kordhin, 7 sano wasiir madaxtooye ahaa, wasiir madaxtooye uu madaxweyne Siiraanyo uga saxiixi karayay ciidamada oo uu ka dhaadhicin karay oo oran karayay: "Madaxweyne, ciidamada mushaharka u kordhi." Goormuu xasuustay? Maanta xasuustay. Shalay tole markuu madaxtooyada ku dhex jira muxuu xasuusan waayey? Caqligu ma futadu kaga jira mise dan buu ka leeyahay? Oo de waxa weeye maalintu danta leeyay bay, magaranaysaa, hebel ku xumeey ayuunbay uga dhigantay. War waxaanu leenahay Somaliland nimayo sidan si maaha, maxay hayde, dalkana sidan kuma soconayo. Waxaan aanu ka hadlaynaana waxa weeyaan anagu dheef gaara kuma qabno oo cid gaari waxba naguma siiso, laakiinse waxaanu ognay wixii dalkan loo soo maray.
The Isaaqs inherited a land. In half million thousand were killed.
Dalkaasi siduu burburay bale.
They were subjected to artillery shelling, to bombing, to house-to-house killings, and even after
Oo kuwa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland saasoo dayacnaayeen shalay toole noloshaasa la soo maray.
Continued artillery shelling.
Rakia Omar was born in Hargeisa, but left as a teenager. As head of the New York-based human rights group Africa Watch, she tried to alert the Western world to Barre's atrocities, a country where justice was a sham.
We documented cases where people were sentenced to life imprisonment simply under a tree. There's no investigation, there's no legal defense. So I wouldn't actually go so far as to call it a trial. It was just some kind of facade that they wanted to go through to show that they were using at least a military form of justice. But it was just pure might, as simple as that.
The might of military courts, police torturers, and massacres carried out by army commanders. In a forgotten corner of northern Somalia, this place is called the Valley of Death. The remains of 7,000 children, women, and men lie where they fell, mowed down by Somali government troops 4 years ago. It was one of Africa's bloodiest civil wars. In the fields nearby, instead of harvesting badly needed food, brigades of boys called Young Pioneers dig up refugee camps like this one in Ethiopia, and even as far away as Canada. About the
Gruwelijke oorlog. President Siad Barre voert een terreurbewind in Somalië, maar grote delen van het noordwesten van het land zijn in handen van het verzet. Het oorlogsgeweld bereikte een hoogtepunt toen Hargeisa, een stad met meer dan 300.000 inwoners, werd gebombardeerd door de Somalische luchtmacht. Dat is nu 2 maanden geleden.
Cabdillahi Caqaar xataa waddanka karo waa nin baa cusub soo ahaa. Cabdi Xuseen soo jiray kabacdi soo biray 3 sana waa madaxa intaasi waa iga barin nimanka ku jira jiida hore ee aan dadka aad soo aqoon. Dadweynaha hadday shareecada maraysa waa farsamada xiriirka la yidhahdaa. Ragga lafdhabarka dagaalka uga waa ragga iyo kuwa yaroo lamida meelaha madooda yaaca ee dagaalka jiidiisa hore ama ka bilaabay. Halka goobkii waaweyn kolay baa 5 sana weliba.
Ka odaygii Muuse Biixi, ninkaa iyo Ciraa la simi karaa miyaa? Ma ninkaa iyo Faysal Cali Waraabe la simi karaa? Ma ninkaa iyo Xirsi Faataabaklaynu simi karnaayo aynu odhan karnaa, ma garanaysaa maxay ahaydey, isku meel bay shacabka Somaliland uma taagnaa? Maxay raggaa iyo maxay ahaydey raggan barwaaqa keentaydu dee isku meel Somaliland uma taagna. Bal inanka ereeg wuxuu madaxweynaha dhan u quurayo, bal eeg kaas.
Madaxweynaha, wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xaq si cantarabaqasha uga warramayay xafladu tegey, isagana Burco waxay tiri nacaskiisu joogaa, fariidkiina Burco jooga. Halkaasaana ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorasha la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa ayaynu ku tartamaynaa.
Waxaasoo miidhan baa dalkan jaanis waktigu siiyey, noocaasoo miidhan baa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland hortaagan.
Xisbigeena wuxuu diyaar u yahay kii hore ugu codeeyey iyo kii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta hogaaminaya ee marba dhufays gelaya ee diyaar u ahayn doorasho ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo Iska hor keeno, laakiin
Ku hadlaya Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weydiinayay, Muuse Biixi waa ninkaa wakaa wakaa, ma ninka halkaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dartood bartaa u jooga, bartaa ee qoriga halkaa u sita, ee cumaamadaasi ku casaatay, ee dharku xidhan yahay ku casaaday, ee raamuhu ku baxeen, ee tumuhu ku baxeen, maxaa ku kalifay? Maraykan buu ka yimi ninkani. Markuu duruuftan gelayay Muuse Biixi Cabdi, jaamacad buu ka soo baxay, maxaa yeelay ciidamada cirka ah oo Maraykanka ku taalla. Dowladda Maraykan wuu iska dhiibi karayay, Maraykan wuu joogi karayay. Sidii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidii Faysal Cali Waraabe ayuu Finland iyo meesha doona adduunyada kaga noolaan karayay, laakiinse damiirkiisuu siin waayey inuu Maraykan iyo waddamo shisheeye iska dhiibo oo dhul shisheeye ku noolaado. Wuxuu calaa dawaali maxay hayday uga soo degay Addis Ababa, Etoobiya. Ma fahante? Calaa madax madax buu jihaadkii Somaliland, dagaalkii Somaliland lagu xoreynayay u soo galay. Markaa maanta ma waxaynu sinnaa mid isagoo xilkii haya oo safaaraddii Soomaaliya ee Ruushka ka shaqaynaya dowladdii ugu dhacday oo raggii ridayna ay ahaayeen dowladda raggan iminka uu doonaya inuu magaranaysaa la yooyootamo, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Gaabba? War waddankan dadka isku miisaan markay saaran yihiinee la wada miisaami kare, la odhan karo dadkaasi waa isku miisaan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxay hayday waxaasay ka wada geeyaan, dee waa la miisaami karaa. Laakiin se isku miisaanba umaaha dadka. Kornayladii dalka xoreeyey, mujaahidiintii waddanka xoreeyey, nimankii cadowga dalka ka kiciyey iyo nimankii qurbaha iyo waddamada shisheeye ku noolaa, haddaynu bilikaale ma garanaysaa siyaasad baa la galaa iyo maxay haydey siyaasi baa la noqdaa. Waar siyaasi waxaa lagu noqdaa xeeldheeri baa siyaasi lagu noqdaa, waayo aragnibaa siyaasi lagu noqdaa, xadaarad baa siyaasi lagu noqdaa. Noloshaada oo aad isbeddel ku soo samaysay oo aad wax ka soo beddeshay ayaa siyaasi lagu noqdaa. Laakiinse xoolihii qarankaad wax ka dhaqatay, aqaladaad dhisateen intii Somaliland aad joogteen baad ka dhex shaqaysateen ee hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin walba maanta xooluhu magaranaysaa ku yooyootamaya siyaasadda oo leeyahay magaranaysaa doorashaan isku diyaareen, waa xooluhu qaranka ka xaday buu doonaya inuu dib iskugu soo sharaxo. Mushaharku shalay qaranka ka qaadanayay buu rabaa inuu dib iskugu soo sharaxo. Ragna waktigoogii iyo waayahoogii iyo noloshoodii bay dalkan iyo dadkanba u soo hureen. Maantana waxay u sadqeeyeen xusbigii ay SLM waddankan ku lahayd, xusbigii SLM Somaliland ku lahaydna Kulmiyuu ahaa. Xusbigii mujaahidiinta SLM ee Somaliland usoo halgantay ee maxay ahayd jamciyadda Soomaal ama jamciyadda SLM ee Somaliland, magaranaysa maxay ahayday dee dhiigooga iyo magaranaysa dheecaankoogaba usoo daadiyey. Xusbigoogu wuxuu ahaa Kulmiye. Kulmiye maanta badh waxay keeneen, bartankay keeneen. Waxay yidhahdaa waxaanu raalli ka nahay haddii lanaga badiyana inaanu nasiibkayaga qaadno, haddii aanu badinana inaanu nasiibkayaga qaadno. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 10kii sanaba mar baa la yidhi waa la furayaa maxaa ururada siyaasiga. Dad baa dalkan hanka leh, dad baa himilo ka leh, dad baa waddankan iyo dalkan laga yaabaa inay tacab adduunyo usoo galeen oo ay hanti waddankan usoo shaqaysteen sidii dalkooga iyo dadkooga ay wax ugu qaban lahaayeen. Ma fahamte? Dadkaa ma in jaaniska laga lumiyaaba? Ma dadkaa ma in Faysal Cali Waraabe 30 sano iyo 50 sano hortaagnaadaaba oo magaranaysaa xijaab ku noqdo? De wax caqligala maaha. Muxuu Faysal Cali Waraabe waddanka Somaliland kusoo biiriya intaasuu ina dhex joogay? Salaxley hal ceel mawqda weli kiniin Salaxley geeye ma la arkay in Cali Waraabe deegaankiisa oo Salaxley. Bal wuxuu Salaxley ku biiriyey ila magaca Salaxley iyo deegaankiisa ku shaqaystaaye, bal dhalinyaro deegaankiisa uu jaamacada ka bixiyo hala sheego, bal qoysas qaraabadiisa ahoo dan yaro uu raashinka u dhiga hala sheego, bal dad xanuunahayaan oo qaraabadiisa ahoo uu dhakhtaro dibadeed ama qaar gudaha uu ka bixiyo hala sheego.
Waar ninka shaar wax dadka reer Somaliland inay wax iska fahmaan baa fiican. Nina dhuunu haa, nina maxaa, nina dhuunu ku dhex joogaa, ragna maxay bay kuugu dhabar jabeen. In dadka la kala garto weeye. Mid baa jira qabiilka kula sheeganaya, suuradda kula sheeganaya, magaranaysa, aada moodayso, aad soodhanayso kan waxa weeyaan waa reerkiino, wallahi ninkan isku reeri baa tiino, reerka magaranaysa waxbuu tarayaa, waxbuu qaban, laakiin se ku shaqaysanaya magacii reernimo, shaarkii reernimo, muuqii reernimo, reerkina wax allaala iyo wuxuu dadkii iyo deegaanka kasoo jeeday ku biirinaya aanay jirin. Kaasoo kale waa ibliis. Ibliiska in layska qabto waa diradiraala shaydaankuna. Shaydaanka inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba beesha dhexe, inay iska qabataaba fiican. Meeshanna inay wax fahmaan baa fiican. Dadka laga dhaadhicinayo ee la leeyay kursigaa laynii diidan yay, oo doorasho inaad gashaan baa laynii diidan yay, inaad Somaliland xukuntaan baa laynii. Waryaa, Habar Yoonis inay Somaliland ka taliso diidan? Habar Yoonis inay Somaliland ka taliso oo ay madax ka noqoto yaa u diidan? Gaboose hadduu maanta urur furto oo uu tartamo, uu soo baxo, yaa u diidaya? Rag kale oo caqiiba loo Habar Yoonis ka soo jeedaa jiroo doonaya inay ururo siyaasiya furtaane. Dee dhagaxan baa hortaagan, dhagaxan magacii reerka iyo magacii iyo sharaftii iyo karaamadoodii Burcana fidmada ka abuuraya maanta, ee doonaya ummad dhan inuu noloshoodii galaafto, beritoolena intuu dadka xasarad ka dhex abuuro oo uu dagaal sokeeyo waddanka ka dhex rido, inuu Finlantiisi u dhoofo. Ina Cali Waraabana sidaas leeg buu rabaa. Xirsiganna waxba dalka kama yaalaan, wuxuu dhalay carruurtiisii beri horuu Ingiriiska u dira. Markaa doqon miidhan oo shaar qabiil xidhan inay Somaliland waxa weeyaan, anigu sidaan aaminsanayba Muuse Biixi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin, dee sharci allaaliyo sharci u diidaya wixii waddankan khalkhal siyaasadeed ku keenay inay gudaha dhigaan. Urur baad sheegtay, xisbigay doonaan ba haystaan, hadday ka badbadiyaan, hadday aflagaado dambe iyo waddan baanu sidan yeelayna 94-kii baa dal waxa ay ku celceliyaan, waxaanu leenahay awood sharci baad u leedihiin, mujaahidiintii waddanka dhiigooga soo daadisay baad tihiin. Haw labalabaynina, libaax ka weyn baad cunteen, Maxamed Siyaad Barraad dhuunta mariseen. Inaad waxaan yaryara bilikaalayaashan yaryar ee magaranaysa Siyaad Barraa waddanka gudihiisa ka ah inaad magaranaysa shacabka ku daawataan maaha. Arrintaa furashada ururada siyaasigana waxaanu leenahay, maxay hayday, sida ugu dhaqsaha badan leh, maxay hayday, maxkamadda sare bal dadka inaad in la cawaansanayo oo maskaxdii ummadda la caruureynayo oo ummaddii ciyaal laga dhigayo. Waxaa lagu leeyahy in Xaaji Cali, maxay hayday, Muuse aad isku reer, waar Muuse ayaad isku reertiine oo maxay hayday sida, waar Somaliland maxaa u dana? Ma la isweydiiyey Somaliland maxaa u dana? Hebel baad isku reertiin iyo hebel baad isku reertiin iyo waxaa ka baxa. Waar dalkan iyo dadkan maxaa u dana? Madaxweynaha la dooranayo iyo ninka xilka loo dhiibaya ma waxaa loo doortaa inuu reerkooga wax u qabto, mise inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka wada degaa inuu sinaan iyo cadaalad ugu shaqeeyo, oo dhallinyarada bilaa camalka ah ee shaqa la-aantu daashatay shaqaabuur u sameeyo, iyo maxay haydey kaabayaasha caafimaadka dhiso, kuwa waxbarashada dhiso, kuwa biyaha dhiso, waddanka nimcada ku jirta soo saaro, oo magaranaysaa maxay hayday dalka kaga shaqaysiiyo ayaa madaxda loo doortaaye? Haddii magaranaysaa aynu tan iyo intuu Ilaahayna abuuray in halkii aynu kaga nimi dadkaynu ka beerannay inu taaganay oo aynaan wax allaale wax inoo kordhayaaba jirin, maskax inooma kordhayso, jaamacado la gelaya waxba inoo siyaadin maayaan. Caqligeenni waxaad moodaa beribaydhkii maskaxdeena ku jiray in si kale laga dhigayaabaad moodaa, dadkeeni inay meel kale ka wada jaanjaamayiin baad moodaa. Waxaasna waxa sababaya wax kale maaha, marka qofka saaxiibul caqligaa laga tago ee saaxiibul amuumaha la qaato, amuumaha dadka maangaabka ah, dadka meesha dhow wax ka arka, dadka meesha yaree soko wax ka, dadka dhuuni raaca, dadka hunguri raaca, dadka dalkii dadkaba dhaqaalaha siisan karaa. Waa rag baa jira waddankooga iyo dalkooga aan shalfadna ka helin, haddana ka damqanayo, ka dhiidhiyaya inay waddankooga iyo dadkooga iyo dalkooga ay wax gaadhaan. Dhallinyaradii shalay toole saxaraha maraysay, adeer, Ee Liibiya isku biimeynaysa may kari waayeen intay dalkooga joogaan inay hub qaataan, may kari waayeen inay qoryo qaataan, may kari waayeen inay dadkaa dhergay dalka kula nool ay dhacaan, may kari waayeen shalay toole. Laakiinse waxay naftooda u biimeynayeen ee ay naftooda badweynta ugu miineynayeen, ay saxaraha dheer iyo dhibaatada u marayeen. Nin kastaa wuxuu ka fikirayay islahayaan ubadkiin iyo reerkiin iyo hooyadaa ka yara kala kicin, nabadaa yar iyo ammaankaa yar ay ku nooshee, naftanoo qoriyaataa kugu jirtee, naftaadan maganaysaa ku loofar ma fahanta. Dadkaasaa dalkan u dhashay adeer. Wixii badda ka baxay ee Yurub taa galay ee waddankan maganaysa Ilaahay u salaamad yeelay dabadaha ku maqnaa, maxay rabaan inay usoo noqdaan? Dal mustaqbal noociye labay rabaan inay usoo noqdaan in loo sameeyo. Ubadkay dhali doonaan maxay doonayaan inay halkee keenaan? Ma meesha shalay toole saxaraha ka mareen ee ay Ciro uga tegeen, ay Faysal Cali Waraabe uga tegeen, Xirsigaab uga tegeen, miyay rabaan inay kusoo noqdaan? Ma rabaane, waxay rabaan dal iyo dad maxay haydee horumar gaadha. War Somaliland haddii la tiraahdo wax ka dhiga, hanti wax lagaga dhigaa way dhex taallaa, cilmi iyo aqoon wax lagaga dhigaa way dhex taallaa. Waar nukliyeera loo samayn karaa, diyaaradaa loo samayn karaa, maraakiib baa loo samayn karaa. Laakiinse mukhaalifo iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo caqliga iyo maskaxda laga koriyo oo magaranaysa dadka caqliga iyo maskaxda ka korinayaana aanay noqon sidaa kuwa maanta Burco tegay. Eeg, dadka noocaas oo kalea siyaasiyiin lama odhan karo, sababtoo ah shalay toole wixii lasoo maray bay dadkii dib ugu celinaya. Siyaasigu waa ninka meesha dheer dadka wax ka tusa. Siyaasigu waa ninka dadkiisa maxay ahaydee iskaashiga, wax wada lahaanshaha, maxay wax wada wadaagga, inaanay dalkan reer Somaliland waxa sheegto o dhan aanay kala lahayn. Waar qofku jifadu doono ha noqdo, Gabooye ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, Samaroon ha noqdo, yaa ka xiga dalkan inuu Somaliland hogaamiyo oo uu hago oo shacabkiisa iyo ummaddiisa reer Somaliland wax u qabto, oo shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland maxaa yeelay walaalnimo iyo magaranaysaa inay reer Somaliland mid yihiin wax ugu qabto. Yaa u diidan? Cidi uma diidana. In ummaddan jahliga laga saara loo baahan yahay. Adduunyadu way dhaaftay halkan maanta aynu joognaniyo qoloqolo iyo jilib jilib iyo reerreer iyo maxaa yeelay bilaamicno iyo waar dhulkeeniyo iska maran oo iska bannaan oo wax allaaliya waxay ka baxaanba aanay jirin ayaa qabyaaladu xidhxidhan. Deegaankeenii iyo dhulkeennii oo Ilaahay ballaadhiyeyba cid degtaaba aanay jirin, oo wuxuu u xaniban yahay ee warshado looga furi laayay, ee beere looga beeri laayay, ee horumar loo gaadhsiin laayay waa qabyaalad iyo qoloqolo. Waxaa ummadda gelinayaana waxa weeyaan waa Faysal, waa Xirsigaab, waa bahalkii Cabdiraxmaan Ciro, raggii dalka dhiigooga soo daadiyay, waa kuwa yidhi bannaanka inaga taalla adeer. Haddii Kulmiye lagu waayayo ururada maxaa siyaasaddu way furan yihin, oo nin wal oo Somaliland hanka laba ha furto. Waa qodob dastuuriya. Ma qodobka dastuuriga ah sharcigii dalka loo dhigay, dastuurkii Somaliland loo dhigay baa rag loo burburiyaa bilaa macno yaala? Aana wax allaale waxay dalkan kusoo biiriyeen jirin. War waddadii Ceergaabu shalay cuna oo qurba jooga lacagta ka soo ururiyey. Haddii been la sheegayo ha la yidhaahdo waa been. Been maaha. 100-kii milyan ee dollar ee waddada Ceergaabo loogu talagalay xaggay marta? Yaanu ismarin. War waxaanoo miidhan ummadda ha laga qabto. Kani reerku fidmada kula noqonayana waxba uma tarayo. Wallaahi inaanu koobiya Habar Jeclo u shubay Xirsi, oo aanu sharaf ay Habar Jeclo leeday ka shaqaynayn, oo wanaag ay Habar Jeclo leeday ka shaqaynayn, oo horumar Habar Jeclo leeday ka shaqaynayn, dan isaga u gaaro ku shaqaynaya, sida isaga u gaaro ku shaqaynaya, magacii reerkana ku shaqaysanaya. Qofka noocaasoo kalea oo la iska dhex qabtaa. Ka noocaasoo kalea ee tolka isku diraya, ee sokeeyaha isku diraya, ee xigaalka isku diraya, ee ummadda wada dhalatay afka isku gelinaya, shaydaan baa la yidhaha. Shaydaanka maxay ahaydey? Qur-aan baa lagu akriyaa, waayo qur-aanku ka cararaa shaydaanku. Kan caloosha weyn le Cirana, aqalka aada moodo bahalkii maxaa la ohan jiray, gurigii caddaaye Maraykanka ee White Houseka dee Waargeysa ka dhistay, ee 200 ee saacadood aad kadinka gurigiisa intaad kadinka kale ka gasho aada usii soconayso, Bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha soo eegaan. Kaasoo miidhan baa raba inuu dal iyo dad xukumo. Gurigu Hargeysa ka dhistay 200 oo qoysoo danyara haddii lagu xareeyo oo la yidhaahdo hooy ka dhigta, oo dadkii abaaruhu ku dhaceen, xooluhu ka baxeen, la israado ku xareeya, wallaahi hooy buu u noqonaya. Waxa dhex yaalla, wuxuu ku dhisay, wuxuu ku sameeyey, meel kale kalamuu imane. Waa intuu baarlamanka joogay iyo intuu xisbigaa furtay buu hantidii dalka dee Somaliland ka dhexelayay buu ka dhex sameeyey. Hadduu siyaasi xalaala yahay, baahi baa Somaliland maanta ka jirta, duruuf baa Somaliland abaaraa ka jira. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka codsanaynaa, haddaad doonaysa inay Somaliland codku siiso oo lagu doorto, guriga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intaad af guri yaroo afar maqsin oo magaranaysaa lagaa siiyo $50,000, waxba kuguma ahee. Maxay ahayde, guriga xaraashoo ilaa $2 milyan buu noqonayaa. Labada milyan ee dollar abaaraha iyo magaranaysaa biyodhaamiska maxaday balluquudh haddaad dam bal intaasoo qoraya hadda car ha sameeyo wakaas Cir. Ninka dalkiiyo dadka jeclada kale waa ninka dalkiisa dadkiisa wax u quudhaa. Wallaahi inaanu samayn karin baan ku yidhi. Ninka dalka iyo dadka laxajeclada kale waa ragga intay meeshay doonaan adduunyada kaga noolaan karayeen, meeshay doonaan maxay ka tamashlayn karayeen, meeshay doonaan shaqooyin caalamiya ka heli karayeen. Waaryaa, waa waktiga Sacad Muuse, muxuu ahaaye, Khaliijka ay ku badnaayeen bayba ahayd. Waktigaa Muuse Bixi uu kasoo noqonayay dowladaha reer galbeedka oo jaamacada wax kusoo bartay, waktigii magaranaysaa maxay ahayday Carabaha ay u shidnaayeen iyaga, magaranaysaa dadka xoolaha Carabaha iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Gadar iyo meelaha wax kala yimaadaabay iyagay ahaayeenoo Somaliland hantida ugu badanna dadka meelaha kala yimaada iyagay ahaayeen. Carabuhu iska degi karayeyna bix baylood wuxuu noqon karayay duuliyo sare ah oo ciidamada cirka, saraakiisha ciidamada cirka ee Gadara wuxuu noqon karayay, kuwa Imaaraadka, kuwa Sacuudiga. Ma fahamti? Jaanis buu haystay, laakiinse muxuu ka doorbiday? Naftiisii buu miiska soo, waayo dee rag keligii may hayne, rag la mid ah oo magaranaysaa raggii magaranaysaa dee ay isku wada lodka ahaayeen baa halgan ku wada jiray. Dee maxalkuu kaga hadhaa qayrkii? Naftiisii banaanka keena. Wakaa cumaamadu madaxweynein dhammaan qaranku waa sidaa noqday. Ma fahamti? Markaasaa bahal yaroo intay magaranaysaa Yurub kusoo noolaatay oo ay magaranaysaa maxay haydey dee waddankii oo la xoreeyey, la hagaajiyey, la dhisay, maanta maasha Allah maraya, ayaa intuu dalkii kasoo degay ayuu shaadhkii yaraa ee qabiilka soo xidhanayaayo kaasoo odhanaya: "Haddaanu reer hebel lahay waa markayagii, haddaanu reer hebel lahay waa caynkaa iyo cayn." Reer hebelka muu shalay toolaa jihaad lagu jiray soo gala, shalay baa loo soo halgamaya, muu dalka waxu qabto. Waar nacasta iyo doqonta haynu iska qaban, dalka iyo dadka kala dilaysa, Somaliland madaxa isku gelinaysa, doonaysa shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland inay god kusii dhacaan. Waxaan markaa halkan uga jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimayow, maskaxdeenna iyo caqligeennan waxyaabo kale inaynu ku qabannaabaa loogu talagala, inaynu waxyaabo kale kaga shaqaynaabaa loogu talagala, inaynu waxyaabo kale ku hindisnaabaa loogu talagala. Haddii inagii magaranaysaa aynu kala dhammaan weyno oo taladii kala qaadan weyno oo tusaale kala qaadan weyno oo yar iyo weynba aynu isku dabaqno, oo ma garanaysaa odaygii weynaa iyo kii yaraa ay kala garan waayaan wixii magaranaysaa milgaha lahaa ee u dhexeeyey ee kala qabanayay, iyo magaranaysaa maxay meesha lays wada kabaleekaado, magaranaysaa kabii la wada xidho, dee ilmadeerayaal waa ayaan daro, waa ayaan daro. Shalay Somaliland waxay lahayd berimageyday lahayd, waxaa noolaa odayaal berimageyda. Shalay tole Somaliland waxaa dhex joogay odayaal berimageyda, maalintay waxyaro si noqdaan maxay ahayday soo kala dhexgeli jiray oo dadka kala oran jiray: "Waariyaa, sidaasaad ku saxsantii, sidaa yeela, sidaa yeela." Odayadii meeshii way ka wada baxeen, qowlaysato miidhanba soo hadhay. Wax allaale iyo wax maanta la odhan karo dadkii way waxaad is odhanaysaa wallaahi waxa ku hadhay dalkii Somaliland gebigeegiba. Sheekh Cismaan Cali Jawhar, odaygaa la yidhaahdo ee reer Awdal, reer Boorame, Sheekh Cismaan Cali Jawhar, odaygaasaad moodaa inuu Somaliland maanta wax la odhan karo uu dhex geli karaa.
Oo cumaamadu maxay ahayday dhex dhigi karaa, oran karaa kala jooga. Odaygaa Sheekh Ina Cali Jawhar baa ku hadhay sidaan filaya dee. Markaa nimayoo dadkii dadkan kala furdaamin jiray meesha way ka baxeen, dadkii saaxiibul caqliga ahaa meesha way ka baxeen. Meesha waxa kusoo ururay qowlaysato meedhan oo dadkii milgaha lahaa. Wallaahi aanan iyo bilaahi tullaahi, Ilaahay baa lagu dhaartaay. Maxay haydey Muuse Biixiga iyo Maxamed Kaahin iyo Ina Mire iyo Dhegaweyne seewa seewe aniga yihi waa raggii siman. Wax allaale iyo waxay igu kala xigaanna ma jirto. Abaalkay igu wada leeyihinna si siman baan u wada sheegaya, sababtoo ah dee waxa weyn dad milga iga mudan, dad karaamo iga mudan, dad tixgelin iga mudan, dad iga mudan inay 10 sanaad sheegtay, 20 sano hadday yidhahdaan aanu ka hogaamino, inaan waaye inaan idhaa aan yeelo mooyaane inaan ka hor imanayn, sababtoo ah waxay dalkan iyo dadkan u soo mareen baan ogni, dalkan iyo dadkan waxay usoo sameeyeen baan ogni, inaanay dalkan iyo dadkan dhuuni raacaan. Waayo wariya shalay toole Maxamed Siyaad Barre dhiil bay la wada geli karayeen, heshiis bay la wada geli karayeen, dhaqaalay ka wada qaadan karayeen iyo laaluush, laakiinse way ka diideen. Hadday xooladooyin may shalay toole xoola ka qaataan, hadday hunguridooyin may xoola ka qaataan. Dadka yaan caqliga ee maskaxda lagaga ciyaaray. Tolkaanu jeclayd ee maskaxda iyo caqliga lahaa ee gobollada bari degi jiray ee ma garanaysaa indheer garadka ahaa ee ma garanaysaa ahaa dadka taariikhda leh ee ma garanaysaa ahaa dadka taariikhda lena ay kasoo jeedeen, Sheekh Bashiir ka soo jeeday, Salaad Carabi ka soo jeeday, Allahuma salli calaa Maxamed, dee nimanka taariikhda lahaa ay kasoo jeedeen. Waxaanu leenahay waar maangaabtan maskax la-aantay niila imanaysa iyo bilaa micnaha hush ku soo dhah. Wax allaala iyo waxay Burciyo deegaanka Habaryoonis iyo Habarjeclo kusoo kordhinayaan ma jirto. Hees waxbay nii tari maayo, Ciro waxbay nii tari maayo. Dad dhaama in ay magaranaysaa meeshan yimaadaan, ay warro furtaan, xisbiga furtaan, Somaliland u tartamaan, ay dalkiiyo dadkoogaba wax u qabtaan ayaa loo baahanya. Ilmaadeeraya rag badan oo dhalinyaro ah, rag badan oo dhexdhexaadaba oo cid walba leh ayaa doonaya inay ururo furtaan, dalkan iyo dadkoogaba wax u qabtaan. Markaa jaajuurkan iyo dhagaxaantan hortaagan waa laga horleexinayaa. Reer Burcow, fadhiga ka kaca, bilaa micnaha iska daaya. Dalka cidiinigama xigto, yaan khiyaal iyo buguuf bilaa micno la niilayno. Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu inaga haystaa ma jirto, shilin gaara inaga haystaa ma jirto. Qabyaaladu wallaahi inaanan been inii sheegin, ha iska dhacdhicina. Ma garanaysaa maxay haydey? Waa awalkuu ka soo jeeda ayuu kabaha la dulmaraa adeer. Ninka nin reeryo qabiil iyo cidba yaqaanba maahe, waa nin magaranaysaa shaqadiisiyo iyo daawlihiisaa siyaasadda garanaya. Waa ninkaa xisbigii dhammaay oo hogaaminayeyba ururka u celiyey ee yidhi ururadii siyaasadda waa la furaya. Marka waxaanu leenahay yaan maskaxda dadka lagaga ciyaarin Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.